Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii wacyigelinta ahayda. Intaanan gudagelin ka hor, saaxiibkay Fu'aad MMC oo kaamirada iyo farsamadaba marka iga saacidayo waa uu mahadsan yahay. Intaas ka gadaal, mowduuceenan waxaan ka dhiganaynaa, maadaama bisha Shacbaan maalmeedii hore aan ku guda jirno, muhiimna igula muuqato in inahaas aan wax ka dhahno, aan isku baraarujino. Kelimateen oo aan koobnayn ayaan jeclahay fadaaisha bishan Shacbaan inaan wax ka dhahno. Ikhwat aliimaani walislaam, dhab ahaan bishii Shacbaan ayaa inoo bilatay si markaa ay noogu soo dhaweyso in badan oo badan bisha barakaysan ee Ramadaan khayraadkeeda. Haddaba waxaa nagala rabaa inaan u kuurgalno oo aan wax iska weydiino sidee ayuu ahay xaalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalama bisha tan ee Shacbaan. Sidaasi lamida asalaf asaalax, dadkii hore oon wanaagsanaa, saxaabada, iyaguna bishan Shacbaan maxay sameyn jireen? Inaasaan si kooban uga hadleynaa. Haddii aan ku hormaro rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam, waxa uu ahay in badan mid sooma bishan Shacbaan. Xadiidkan ka sugnaaday Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, waxa ay leedahay Caaisha: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yasuumu xataa naquula laa yufdir, wayufdiru xataa naquula laa yasuum, fama ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wama ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Axkaam iyo faa'iidooyin fara badan ayaana ku dhex jirta xadiidka. Matalan, micnaha xadiidka haddii aan ka hormarno, Caaisha waxay leedahay rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama waxa uu ahay mid sooma ilaa aan dhahno maba afuraayabo, waxa uu ahay mid afura ilaa aan dhahno maba soomaayo. Qaybtaas waxaan ka qaadanaynaa in qofka uu noqdo qof meel dhex ku socda, muctadil in uu yahay ayaan ka qaadanaynaa, ictidaalka ayaan ka qaadanaynaa. Waxay leedahay marka Caaisha: ma aanan arag rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama oo bil dhammaystay soonkeedii oo aanan ahayn bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaasi lamid ah waxay leedahay: ma aanan arag walax ka soon badnaay rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan aad iyo aad ayuu u soomi jiray rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Sababta bisha Shacbaan soonka u badinayo maxay tahay? Waxaan rabaa xadiidkan ka sugnaaday xibi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, waa Usaamata bnu Zaydin radia Allahu canhu wa ardaah, aan fiirino. Usaamo waxa uu leeyahay: waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, lam araka, kuma aanan arag, tasuumu shahra, adiga oo soomaayo bil oo min ashuhuuri, bilaha ka mid ah, maa tasuumu min Shacbaana, sidaad u soomtid bishan tan ee Shacbaan. Qaal, rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu ku jawaaba marka: dalika shahrun, bishan Shacbaan waa bil, bishaasoo yakfulu nnaas, ay halmaamsan yihiin dadka, canhu, bishan iyada ah, bayna Rajabin wa Ramadaana, waxayna u dhexeysaa Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexeysaa. Wa huwa shahrun. Marka sababta soonka rasuulka salawatullahi alayhi wasalaam uu u badin jiray ama uu u badin jiray bishaan, jawaabteeda halkaan ay ku caddahay. Fiiri, waxa uu leeyahay rasuulka sal slam: wa huwa shahrun, waa bil, Bishaasoo turfacu fiihi alacmaal, acmaasha loo kor yeela ee markaa loo geeyo ilaa rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta, rabbiga koonka. Ilaah ayaa acmaashii dadka ama bini aadamka iyo makhluuqaadka loo geeyaa. Nabiga waxa uu leeyahay marka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam: fa axibu, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii, in markaa camalkayga la qaadee la kor yeela, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Xadiidkan Axmed iyo Nisaa iyo Bayhaqi ayaa soo wada saaray. Bayhaqi fi Shucbi Liimaan ayuu ku soo saaray. Waa tahay sababta rasuulka soonka u badin jiray xadiidkanay ku caddahay in ay tahay bil acmaashii la koryeelayo, inay tahay qof walibana ay ku wanaagsan tahay acmaashiisa marka la koryeelayo isagoo xaalad wanaagsan ku sugan in acmaashiisa la qaado. Haddii aan u imaadno saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, asalaf asaalix ridwaan ullaahi calayhim, xaalkooda iyaguna waxay ahaayeen mar alaala markii ay bilato bisha tan ee Shacbaan waxay ku yaaci jireen, ay qaabili jireen masaaxiftoodii iyagoo akhrinayo qur-aanka akhrinayo. Sidaasi lamida waxa ay bixin jireen zakaadka xoolahooda ay siin jireen dadka masaakiinta ahee ay zakawaadka ay ku kacdo. Sababtay saas u sameyn jireenna waxa ay tahay in dadka fuqarada masaakiinta ay ku soomaan xoolahaas iyo hantidaas, inay ku soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan si walwal la-aan ah. Waxaa wanaagsan marka qofka Ramadaanka qof afurinaayo, anagoo ku dayaneyno saxaabada, in uu sii qorsheeyo bisha Shacbaan. Mar alaala markii la gaaro, cafwan, mar alaala markii la gaaro bisha Ramadaanne, qofkiiyo markaa afurkiisa iyo wixiisa aan ka walwal la-ayn oo sidaas uu ku soomo, adiguna sadaqadaada marka ay noqoto sadaqo meeshii loo baahnay ay dhacdo. Iyaduna waan ka qaadanaynaa xukun ahaan iyo faa'iide ahaan arrinta iyada. Ka imaad, saxaabadu bisha Shacbaan waxay ka tagi jireen in badan mashquulkoodii adduunyada ay ka tagi jireen, waxayna bilaabi jireen inay u diyaargaroobaan qaabilaada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaabilaada bisha barakeysan ee Ramadaan ayay u diyaargaroobi jireen. Marka raali ahaada haddii aan in la kaftamo aanan ku dheeraanayn. Marka diyaargarowga dadkaas oo saxaabada ma ahan yaa diyaargarowgeena hadda oo raashinka, burkii, bariiskii iyo cabitaankii noocyadiisa kala gedisnaay iyo maacuuntii iyo kurbada oo nala saaroy ma aha yaa Ramadaana soo dhaweeya, maacuunka hala keena iyo adeega hala soo badiya iyo ma ahan diyaargarowga loo baahan yahay. Diyaargarowga loo baahan yahay waxaa waaye masaaxiiftii, kutubtii adkaartii, kutubtii ka hadlayay axkaamtii Ramadaanka in hadeertaan la diyaariyaa la rabaa, kuwaasna lasii aqriyo. Diyaargarow ruuxi ah aa la rabaa, maahine diyaargarow oo jasadi ah lama rabo. Jirka wax lagu guraa in la diyaariyo lama rabe, waxaa la rabaa ruuxda wax lagu guraaho bishaas barakeysan Ramadaan looga faa'iideysanayo in markaa diyaargarowgeeda uu ahaado. Sidaas lamid ah saxaabadu waxay ahaayeen kuwa badiya soonka, dikriga, qiyaamka inta lagu guda jiro bishaan barakeysan. Waxaan dhihi rabaa bishaan Shacbaan inta lagu guda jiro. Waadna fahmi kartaa. Tusaale yar haddii aan kugu soo qaato, banooniga marka la dheelaayo, qofka inta uuna garoonka galin oo cayaarta aanay bilaaban ka hor, waxaa la rabaa xoogaa in uu yaro aalmiinteeyo, xoogaa uu cararo, inuu iskululeeyaa la rabaa. Limaada marka iskululeyntaas faa'iidadeeda maxaa waaye? Saa hurdada uga soo kacday ama saa iskaaga fadhiday, haddii aad garoonka gashida, waxaa suuragal ah daqiiqadaha hore inay kaaga lunto kubadda iyo lugtaada inay isbartaan, qaabkaa kubadda u baasi lahayd ama aad u laadi lahayd, qaabkaad u baas qaadan lahayd, waxaasoo dhan inay daqiiqada ay kaaga lumaana suuragal ah. Laakiin intaadna garoonka galin ka hor 10-koo daqiiqo, 15-koo daqiiqo, haddii aad banaanka garoonka aad xoogaa kubadda aad ku balaajeyso ama aad ishaag maxaa la dhihi jiray.
Ku mooleyso, waxyar aad laalaado, waxyar aad carcarartid, dhidid yar uu kaa imaado, adoo mustaciid ah, daqiiqad kamid ah daqiiqadaadina aanay kaa lumeynin ayaad garoonka galaysaa oo ku talagalsan. Tan Shacbaankana sidii camal waay. Marka aad soonka aad sii tijaabiso Shacbaanka, maalmaha hore Ramadaanka, ma dhaceyso in waktigaaga adoo la daalaa dhacayo baahi iyo marle qoraxda makaa dhacdo, adoo la daalaa dhacayo waqtigaaga makaaga lamaanayo ama makaaga dhamaanayo, makaaga lumaayo. Sidoo kale isheeg, maxaa ku dhihi rabay, waktigii aad Qur-aanka aqri lahayd, waktigii aad tukan lahayd, qof oo baahi u adkeysan la ma Qur-aankiina ma aqrinayo, salaadaadkii iyo adkaaraadkii ma ka faa'iideysan karo. Maanta dhan wuxuu raadinayaa meeloo madaxiisa dhigo, meeloo hurdo, hurdo un ayuu markaa la dhacdhaca. Hurdadaas faraha badan ee aad isleedahay waqtiga kulumi oo aad la istaagi la-dahay gaajo iyo haraad, maxay meesha ka saartay? Maalmihii ugu horeeyay Ramadaanka inaad markaa aad ka faa'iidaysatid aa meesha ka baxday. Marka taasna taas waayey. Saxaabada waxay dhihi jireen marka Shacbaan, bisha Shacbaan, inahu shahru lquraa, waa bishii dadka quraada ahee Qur-aanka yaqaan bisha loogu talagalay. Ayuha alikhwa, gunaanudka waxaa rabaa axkaamta soonka bishan Shacbaan iyaduna inaan aada isula fahamno. Waxaa ogaanaysaa horta inaanay banaanayn mar haddii la gaaro 15-ka ugu dambeyse bisha Shacbaan in la soomo ma banaana. Keliya waxa ay u banaan tahay in uu soomo qof oo lahay wirdi oo Isniintii iyo Khamiistii soomi jiray, uguna soo aaday maalmahaas Shacbaan soonkii u rukmanaaye wardiga u ahay, qofkaas wuu soomi karaa. Sidaas si lamida qof oo daruuro ahna wuu soomi karaaho, oo qado lagu leeyahay, soon lagu leeyahay, isagana wuu soomi karaa. Waxaa kaleeto soomi kara qof isaga hadeertan sii bilaabay soonka oo 15-kan hore sii bilaabay, 15-kaas kale wuu sii soomi karaa. Laakiin qof kale leeyahay uma banaana 15-ka dambe Shacbaan in la soomo yaa waaye? Waa qof markaas le la koosanayo, qof markaas le la koosanayo inuu fadaa'il u arko inuu soomo aadaa looga fiican yahay. Waxaana u daliila xadiidkan oo Axmed musnadkiisa uu kusoo aroorinayo, afarti kaleetana ay soo aroorinayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i iyo Ibnu Maaja afartoodii. Rasuulka salawaatullahi alay wasalaam waxa uu leeyahay: ida intasafa Shacbaana, bisha Shacbaan haddii mar ay bartanka ay gaarto, falaa tasuumuu, ha soominaha, sidaasuu leeyahay. Xadiid kaleete Bukhaari iyo Muslim ay soo aroorinayaan, sidaas lamida rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay: laa yataqadamanna, yuuna ka hormarinin, axadukum midkiin, Ramadaana, bisha barakaysane Ramadaan yuuna ka hormarinin, bisiyaami aw bisawmi, soonka, yowmin maalin, aw ami kaleenta yowmaynin, laba maalmood. Ramadaanka maalin ama laba maalin ka hor ha soomin, ilaa mooye waxay u furan tahay in uu soomo an yakuuna rajulun, qofka inuu ahay, kaana yasuuma, mid markaas soomi jiray, sawmahu, soonkiisii oo urugmanaay wardiga u ahay Khamiistii iyo Jimcii, iyo midkii kale intee daruuriga ahaayo markaa qadihii lagu lahaa oo waqtigaas la gaaray, falyasuum dalika alyowm, qofkaas isaga oo soonkaas urugmanaay iyo qofkii daruure ay tahayba maalinkaas isaga ah ha soomo ayuu leeyahay rasuulka salawaat ullaahi calayhi wasalam. Bukhaari iyo Muslim ayaana warinayo xadiidkaas isaga ah. Insha Allahu tacaala fadaaisha bisha Shacbaan Allaha nagu anfaco, Allahana naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allahuma wafiqna ficla alkhayraat, اللهم وفقنا فعل الخيرات والطاعات والحسنات يا رب الكائنات، يا رب العالمين، يا الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.